Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha waxaan ku haysanaa qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Waxaa meeshaan isticmaalaa marka sawir. Haddaba culeyska wuxuu ka taagnaay gobolkii iyo Soomaaliya soo raacay. Waxaan soo sameynay muuqaal oo aan ku kala saarayno gobolka iyo Soomaaliya anagoo isticmaalayna laba function. Midna wuxuu ahay left, midna search ayuu ahay. Searchiga waxaan u isticmaalayna positionka commada inaan ku raadino, leftigana waxaan u isticmaalaynay in aan gobolka uga socono Soomaaliya. Waxaan isticmaali karnaa barnaamijkan Excelka bacdama uu yahay waxaan ku shaqaynayno hab kale. Excelka haba badan isticmaali kartaa markii aad rabtid inaad wax kala saartid. Wuxuu noqonayaa Power Queryga inaan isticmaalno. Bal sawirkaana hal mar gujinayaa, kadibna waa iska titiri doonaa haddii la rado. Tableka meel kamid ah ama datada meel kamid ah ayaan istaagayaa. Inta wax ka dambeeya waxuu soo gudbayaa data. Kabacdina waxaan taabanayaa amarkan ay ku qoran tahay from table. Kaas ayaan hal mar gujinayaa. Marka hore datadan wuxuu u wareejinayaa Excel tableka caadiga ahay si uu Power Queryga uu u geeyo. Kadibna Power Queryga ayaan waxaan ku kala saari doonaa annaga oo aan isticmaalayno commadaas inaan laba column aan ka dhigno. Wuxuu soo qiyaastay datadaada intay ahayd, table ahaan u wareejinayaa, kadibna toos wuxuu geenayaa Power Queryga. Power Queryga ayaan ku kala saari doonaa haddii la yidhahdo. Aad u fudud yahay Power Queryga markii la isticmaalayo, markii loo fiirinayo functionkii oo aan soo sameyno oo labada xaba aan soo dhexgelinay. Si toos wuxuu imaaday Power Queryga ayuu imaaday. Marka Power Queryga ayuu keenayaa tablekan. Table one iskaga bixiyey. Aniga waxaan leeyahay magaca iskaga bixi doonaa, district table ayaan u baxsanayaa. Inta wax ka dambeeyo labada column si caadiga u keenay. Midna waxaa ku qoran goboladii iyo weliba Soomaaliya, midna waxaa ku qoran saleskeena. Waxaan rabnaa midkan gobolada uu ku qoran yahay inaan kala saarno gobolka iyo weliba Soomaaliya, annagoo kala saarideena ku salay doono commadaas. Marka markaa kala saaraysid, columnka kor imaanaysaa rabtid inaad kala saartid, right click ayaa taabanaysaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa isticmaalaysaa amar meeshaan ay ku qorantaha oo ah split column by delimiter. Sidaas lamida waxaad imaan kartaa qaybtan kore, split, kadibna waxaa isticmaali kartaa amarkaa meesha ku yaala oo ah by delimiter. Kaas ayaan taabanaya. Isla markiiba waxaa soo boodayo columnkan amba dialog boxkan ayaa soo boodayo. Wuu fahmayaa inaad rabtid inaad kala saartid. Isla markiiba wuxuu ogaanayaa in comma ay tahay wax lagu kala saarayo. Wax kale oo aniga aan samaynayo ma jiro. Okay ayaan taabanaya. Isla markiiba wuxuu kala saarayaa gobolkii iyo Soomaaliya. Aniga uma baahnay Soomaaliya. Right click ayaan taabanayaa, kabacdina remove ayaan leeyahay, waa iska saarayaa. Marka meesha waxaan ku haysanaa gobolkii iyo weliba columnkii saleska. Laba jeer haddii aan gujiyo, waxaan malaynayaa wankan uma baahnay. Magaciisa ayaan kusoo celinayaa districtiga. Kadibna waxaa imaanayaa load and close. Kadibna waxaan leeyahay load and close to. Meeshaan raba inaan dhigaa u sheegayaa. Bal waxaan rabaa inaan dhiga tablekan. Kabacdina existing ayaan sii taabanayaa. Meesha aan raba inaan dhigo wuxuu noqonayaa, maybe kan waa iska titiri doonaa. Waxaan rabaa inaan hoostan aan dhigo. Inta wax ka dambeeya okay ayaan taabanayaa. Isla markiiba wuxuu keenayaa goboladii magacyadooda iyo weliba iibkii. Hal mar ayaan gujinayaa. Sawirkan ugu korayaan soo qabanaya, automatically hore kasoo gelaya. Waxaan u baahnay waan iska reebaynaa. Waxaan malaynayaa waa accesskaas uma baahnin, lacagaha ku qoran xariiqtimahana uma baahni. Pluskaas ayaan taabanaya, data labelka ayaan gujinayaa. Data label aan u baahanahay. Kadibna hal mar ayaan barskaas taagan mid kamid a ku dhifanayaa, kadibna control one ayaan taabanayaa. Waxaan gapka ka dhigaynaa 50. Kadibna waxaan isticmaalaynaa fill. Kabacdi vary color by point ayaan sii taabanaya. Waxaan malaynaya wax walba okay waaye. Xaggan lacagahan anaga waxaan u baahannahay inaan dollar isticmaalno. Currency ayaan ka dhigayaa, decimalkiisana waa yareyn doonaa si uu meesha uga soo muuqdo asaga oo decimalkiisa wato. Power Queryga markaa isticmaalaysid, qaabkan ayaa u sameynaysaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xarunta Baafo waxay ku diyaarisay koorsooyin aad fara badan iyo weliba systemyo loogu talagalay ganacsiyada in loo isticmaalo. Wixii faahfaahine WhatsAppkan nambarkiisa ayaa nagala soo hadlaysaa amba nambarka shaashada ka muuqdo si aan warbixin iyo faahfaahin aan ku siinaa. Aad iyo barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid Caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanaya. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsanta.